Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Haashin. Haashin isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Haashim waxa uu yidhi: aniga waxbarashada waxaan ku ahaa sida dadka kale oo dhan. Waxbarashadii waan dhammeeyey. Nin dhalinyaro oo waxbarasho dhammeeyey waxa kaloo ku xijinayo waa inuu mustaqbal dhistaa oo guursadaa. Dadka qaar waxyaalo ay muhiimadda siin ayaa jira. Markaan anigu weynaaday, maalimaha ayaa socday, ashyaal ayaa igu dhacay. Waxay igu sameeyeen waa waxaan xad lahayn. Xoogga saara bal ashyaasha igu dhacay si aad u ogaataan qisadayda xanuunka badan ee cabsida badan. Qoyskayga aanina baro. Qoyskaygu waxay ka kooban yihiin 8 qof: hooyaday iyo aabbahay iyo aniga iyo 5 walaalahay ah. Aniga waxaan ahay kan dhexda ku jira, 2 ayaa iga yar, 3na way iga weyn tahay. Aniga iyo walaalahay cimri ahaan waan isku dhownahay, mid kastoo ayaga ka mid ah sannad ama sannad iyo bar ayaan kala weynahay. Markii aan gaaray da'da 16 sano, qoyskayga qaabkii ila dhaqmayeen way isbedeleen. Xataa hooyada iyo aabbahay kama soo qaadeen aniga inaan joogo guriga ama inaan ka tirsanahay, waxba ima siinayn. Xataa haddii aan wax u baahdo, maadaama ay waxba isiinayn, waxaan go'aansaday inaan aniga afkayga kaga dalbado. Ilaan horaa loo yidhi dadka qaarna garashay leeyihiin, dadka qaarna garaacashay leeyihiin. Aniga marka hooyada iyo aabbahay markay isiin waayeen, aan indhaha kala hadlay, ifahmi waayeen, waan u tago, wax isii ayaan ku idhi, lacag ayaan u baahnahay, nin dhallinyaro ah ayaan ahay, suuqa ku aado, kusoo shaaxshaaxo. Laakiin ayagu ii diideen. Hooyaday xataa marxaladda aad ayay igu adkaysay. Subaxii markii aan soo tooso, halkii la iga rabay in quraacdayda la ii dhigo, qadadayda la ii dhigo, la isiiyo, maadaama guriga ka tirsanahay, quraacna la iima dhigi jirin, qadana la iima dhigi jirin, wax cuno aba la ima siin jirin. Marka aniga waxaan weyn jiray lacag aan quraac ku gato ama qada aan ku gato. Markaa wadciga aan ku sugnaaday, waxaan isiri haddii aad xaalkaa kusii jirtid, dee noloshaada gabagabadeeda ayay ahaanaysaa. Hooyada iyo aabbahay waxba ima tirayn, way isoo eegayeen oo keli ah. Hooyada iyo aabbahay dugsiga sare ayay dhammeeyeen, laakiin dhaqankooda isma bedelin. Aniga naftayda waxaan go'aansaday markaa waxbarashadaydan inaan iska bixiyo, sidoo kalena aan xooggayga maasho oo aan shaqaysto. Markaa meel yar ayaan shaqo ka helay, mushahar fiican oo aniga i anfaca, noloshaydana ku filan ayaan markaa qaadanayay. Hooyaday aabbahay markay ka war heleen inaan mushahar qaato, hooyaday waxay igu tiri: dhegayso wiilow, mushaharkaad qaadatid waa inaad walaalaha aad u qaybiso. Waan yaabay. Mushaharkan anaa ku tiriya tacabeela, dhididkayga weeye. Ayagu marka hore lacag ima siinayn, way igu adkeeyeen. Sidee ayaan u qaybiyaa? Sababta waxaad shaqaysida markay kaa baxayaan aad bay u xanuun badan tahay, laakiin markay kusoo galaan waxaadan shaqayn, waad ku dheeldheelaysaa, waad ku ciyaaraysaa. Laakiin shaygu markuu dhididkaaga yahay, dahabka iyo dhaymanka wuu kaala qiimo badan yahay. Marka aniga lacagtu ila qiimo badneed, saa darteeda hooyaday way igu cadaadisay. Anigana hooyaday amarkeeda waan diidi waayey, maadaamay waalidkay tahay. Waxay tidhi sameey, ayaan sameeyey. Lacagtii waxaan bilaabay walaalahay inaan u qaybiyo. Anigana waxaa iga soo hari jirtay 700 oo riyaal oo keliya. Laakiin sidaasay tahay, walaalahay kuma fakarin inay shaqo raadsadaan, sababtoo ayagu waxbarashada qaar baa dhammeeyey, qaar baa jaamacada ka baxay. Sidaasay tahayna guriga ayay iska fadhiyeen, waxba ma qabanayn. Ileen waa dad lacagta fadhiga ku helaya, fadhiga ugu imaanayso. Markay lacagta fadhiga kugu imaanayso, kama fakaraysa inaad shaqaysatid, inaad iska raaxaysatid uun waad iska jeceshahay, sababtoo lacag aan dhididkaaga ahayn ayaa kusoo gelaysaa. Markaa aniga shaqadayda ayaan watay, laakiin shaqaalayaasha qaar ayaa dhibaatana dhex martay, waayo maamulaha shirkadda aan ka shaqeeyo ayaa aad ii jeclaa. Aniga howlaha ugu badanna wuu i dirsan jiray. Marka ayagu waxay ka baqayeen inaan maamulaha ku diro, kadibna shaqada laga ceeriyo. Sidaa darteed waxay bilaabeen aniga inay dhibaateeyaan. Wakhtiga aniga da'da 19 sano ayaan jiray. Shaqaalayaasha meesha ka shaqeeyana kan ugu weyn 40 sano ayuu jiray. Aniga ahaan markii da ahaan yaga loo eego waan ka yaraa. Waxay bilaabeen ayagu markaa inay ixastaan aniga, alaabta meesha aan dhigto, boorsada aan kusoo shaqo galo inay iga qaadaan, iga qariyaan. Aniga waan u dulqaadan waayey. Maalin maalmaha ka mid ah aniga oo xanaaqsan ayaan soo noqday.
Oo shirkadda imi. Ma rabin markaa inaan cidna la hadlo. Markaan sidaa u imi ayaan waxaan bilaabay inaan shaqadayda bilowdo, laakiin mid ka mid ah shaqaalayaashii ayaa ii yimi, meel xasaasiya ayuu iga taabtay. Waan iska tuuray anigoo xanaaqsan. Markaan iska tuuray, dhulka ayuu ku dhacay, miirka ayaa ka tegey. Kadibna ayagu waxay rabeen in maamuluhu shaqadu iga eriyo. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay qayliyaan: "Maamule, soo orod, ninkii nin buu dilay, nin buu kala tuuray." Maamulihii ordayay ayaa meesha yimi. Kadibna maamulihii waxa uu wacay booliskii. Booliska ayaa meesha yimi. Ninka hosbitaalka ayaa loo qaaday, anigana dhanka jeelka ayaa lii qaaday. Mid ka mid ah booliska ayaa qabtay, wuxuu ila dhaqmay si xun, wuxuuna bilaabay in uu igaraaco. Waxa uu yidhi: "Bal ka waran ninkaas haddii uu kugu dhiman lahaa? Ka waran hadduu dhiman lahaa? Inuu dhinta ugu talagashay soo maahan?" Anigoo naxsan ayaan waxaan ku yidhi: "Askari, maya, aniga inuu dhinto uguma talagelin. Isaga ayaa igu xadgudbay oo meelo xasaasiya iga taabtay. Kadib waan kala tuuray, iska fuji ayaan islahaa, laakiin dhibaatadan oo dhan inay dhacayso ma ogeyn." Laakiin askarigii igama yeelin. Xarunta booliska ayaa la geeyey. Hadba askari ayaa ii soo gelayay, ilaa ugu dambayn taliyuhu ii soo galay. Mid walba waraysi ayuu ga qaadayey. Kadibna uu bilaabay fayl inuu furo, faylkaasna uu iga buuxiyo aniga. Waxa uu yidhi: "Adiga waxaad ku eedeysan tahay qof ayaa rabtay inaad dishida." Aniga arrinkaas aad baan uga naxay. Wuxuu igu yidhi: "Haddii uu qofkaasi dhintana waa adiga dushaada, adiga ayaa lagu xukumayaa." Aniga naxdin, 3 beri ayaa la imeermeerinayay. Maalinta afaraad markii la gaaray, maxkamadda ayaa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey, sanad iyo bar jeel ah ayaa laigu xukumay, anigoo laygu eedeynayo in aan isku dayey qof inaan dilay, tuhun yacni isku day dil. Sidaa darteed ehelkayga arrinkaa markay ka war heleen, jeelka iguma soo booqan. Keliya waxay ogaayeen inaan khalad sameeyey, laakiin aniga waan iska dulqaatay. Wakhtigu siduu u socdayba jeelka ayaa laiga soo fasaxay. Jeelka markii laiga soo fasaxay, ehelkayga ayaan u tegey, yacni hooyada iyo aabbahay iyo walaalihii ayaan u tegey. Aniga waxaan islahaa, yacni waa lagu samarsiinayaa wiilkeeni, dhib male waxaan ayaa lagugu dhahayaa. Laakiin maxaa laygu dhahay? "Adiga dilaa ayaa tahay, qof ayaad isku dayda inaad dishid, shaqadaada ma eegan, guriga inaad joogtid ma ahan, annagaa na laynaysaa, na dilaysaa," hadallo noocaasa. Laakiin aniga carada ayaan iska ilaalinayay, waayo waxaan ogaa haddii caradaydu ay badato, wixii aan maalintii sameeyey oo kale inaan samayn karo, yacni qof inaan kala tuuri karo, ay wax ku dhici karaan. Marka aniga hadalba uma jawaabin. Saa darteed aniga waxaan isiri, yacni guriga lagagama baahnaa, waayo inta aan jeelka ku xirnaa waalidkay ima soo booqan. Sidaasay tahayna ninkan aniga kala tuuray 2 asbuuc markuu hosbitaalka jiifay ayaa koomadii uu ka soo kacay, miyirkiisa u soo noqday, markaasna shaqadiisii ayuu dib ugu noqday. Anigana sanadii bar ma xirnayn, 11 bilood ayaa xirnaa. 11 bilood kadibna dowladda ayaa cafis i siisay. Ehelkayga aniga xilliga jeelka way naceen. Si darteed aniga waxaan isiri, ehelkaaga maadaamay ku jeclayn, xaafadda yacni hooyada iyo aabbaha aysan ku doonayn, xaafadda adiga dheeraad ayay ku tahay, waa inaad xaafadda iskaga tagtaa. Waxaan go'aansaday inaan xaafadda iskaga tago, maadaamaa dareemay dee inaan xaafadda culays ku ahay. Waan soo tegey. Laba saaxiibo ayaan lahaa. Labadaas saaxiib waxaa la kala dhihi jiray Anwar iyo Qaasim. Anwar iyo Qaasim si fiican ayaan isku garanaynaa. Waxaan ahayn saaxiibadeennii yacni dugsiga sare ilaa dugsiga hoose aan isla soo dhiganaynay. Markaa waxaan bilaabay inaan saaxiibkii Anwar waco. Waxaan ku yidhi: "Anwar, xaggee joogtaan?" Waxa uu yidhi: "Meeshaad nagu garan jirtay aan wakhtigaan damaashaadka u baahannahay ama wakhtiga nasashada aan tegi jirnay." Waxaan ku idhi: "Waayahay, halka ayaanu nagu imaanayaa." Mootadeeda ayaan soo kaxaystay, sidaan u waday waan u tegey. Markaan u tegey ayaan waxaan ku idhi: "Haye Anwar iyo Qaasim, ma xaggan ayaad fadhidaan?" "Ha," ayay ku dhaheen. Waxaan ku idhi: "Aniga mashaakil ayaa haysataa, waxaan rabaa inaad i caawisaan." "Sidee?" ayay igu dhaheen. "Waa maxay mashaakilta ku haysataa?" Waxaan ku idhi: "Dhibaatada ay haysato waxa weeye, anigii ehelkayga dhibaato ayaa na dhex taalla. Marka waxaan rabaa aniga inaan xaggan inala fadhiyo oo aan xaggan inala joogo." "Xaggan inala joogaysaa? Haa." "Waayahay, soo dhowow, meeshu waa meeshaad, ka soo qaad inay gurigaaga tahay." Marka meesha uu sheegayo yacni waa meel magaalada ka yara baxsan oo diwaan ah oo lagu nasto. Markaa ma joogno, meel kale oo ka duwan ayaan joognaa. Markaa saaxiibkii Anwar ayaa igu yidhi: "Meeshu way fogtahay, sooma ogid?" "Haa," baan ku idhi. Laakiin wuxuu yidhi: "Meeshaasi qabri weeyaan." "Sidee?" ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi: "Qabriga dadka magaalada ayaa lagu aasaa. Meeshaa qofkii ugu dambeeyey ee lagu aasay waan garanayaa." "Yaa weeye?" ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Ummu Yaxya weeye. Ummu Yaxya soo garan maysid?" "Haa," baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Ummu Yaxya waa tee yaro waalneed, si xun ayay u dhimatay." "Sidee?" ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi: "Waddada ayay iska fariisan jirtay maadaamay waalneed. Maalin maalmaha ka mid ah Ayadoo carruur baacsanaysa Yaxye hooyadii maadaamay waalneed ayaa waxaa dhacday gaari ayaa ka hor yimi, gaariga ayaa ku dhuftay, kadibna waddada geeskeeda ayay ku dhacday. Halkaas yacni ulama soo boodinba, nafti halkaas ayay kaga baxday. Ayadii waa lala cararay, hosbitaalka ayaa la geeyey, waxaa la ogaaday inay geeriyootay. Markaa ninkii gaariga watay waxba lama dhihin, sababtoo ah isaga khaladka ma lahayn. Waxaa la ogaa Umu Yaxya in ay waalneed, ayada ayaana gaariga ku soo oroday. Sidaasay tahayna ninkii gaariga ku dhuftay jeelka ayaa la geeyey. Laakiin muddo yar kadib mid ka mid ah ciyaalka Umu Yaxya ayaa waashay. Markuu waashay, xaaladiisu aad u dartay, waxaa la geeyey hosbitaalka si xaaladiisa loola tacaalo. Laakiin dhakhaatiirta ayaa waxay dhaheen wiilakan xanuunkiisa waalida aad ayuu u daran yahay, marka xaaladiisu halis ayay ku jirtaa, waxaa loo baahan yahay in la geeyo mid ka mid ah hosbitaalada milatariga ee kaaha loo wareejiyo. Markaa wiilkii gaari ayaa lagu soo qaaday, waa la soo kaxeeyey, laakiin si khatar badan ayuu wiilkaasi u dhintay. Sidee ayaan ku idhi? Wuxuu yidhi isagoo gaarigii saaran meeshii hooyadii ku dhimatay, markuu gaarigii marayey, gaariga xoog ayuu ku socday, ayuu wuxuu bilaabay inuu gaariga daaqadiisa iska tuuro. Markiiba lama soo rogin, isagana meesha ayuu ku dhintay. Markii hosbitaalka la geeyey inuu dhintay ayaa la caddeeyey. Arrinkaasi layaab ayay dad ku noqotay, waayo wiilkaasi hooyadii wakhti yar ayaa u dhexeeyey dhimashadooda, sidoo kale isku meel ayay ku dhinteen. Dhacdadaasi dhacdo la garan waayey ayay noqotay. Muddadaa dhan dadku way ka hadlayeen, laakiin waxaan ku idhi Cumar waa yahaye, aniga meeshaa maa hadda degaya oo aan seexanaya? Wuxuu yidhi haa, meeshaa diiwaanka iska jooga, halkaa iskaga noolow. Haye baan ku idhi, diiwaanka waxaa rabaa inaad furihiisa isiisid. Marka diiwaanka waa meel asxaab ahaan ayuu ku nastaan. Diiwaanka furihiisa ayuu yidhi hoo qaado, waa tegi kartaa wakhtigaad rabtid. Haye baan ku yidhi, aniga waan sii baxayaa, waan daalnaa, hurdo ayay haysaa. Haye buu igu yidhi. Mootadaydii ayaan qaatay, waxaan bilaabay inaan waddada maro, weliba waddada qabriga aada. Qabriguna xoobaha wuu ka yara fog yahay magaalada. Cabaar markaan socday mugdi ayay meesha isxirtay. Sidaa darteed meesha diiwaanka aan rabo inaan seexdo qabriga way kasoo yara sokaysaa, laakiin qabriga ayay saa'id ugu dhowdahay. Waxaana khasab ah inaan maro waddada qabriga. Waddada qabriga ayaan soo maray. Meesha diiwaanka maadaamay qabriga u dhowdahay mugdi ayay ahayd. Diiwaanka keliya ah ayaa meeshiisa waxa ku xirnaa hal layr, layrka ayaa meesha iftiiminaysay. Kadibna aniga maadaamaa daalanaa ilbaabka ayaan furay. Kadibna waxaan bilaabay qol yar inaan diyaarsado oo meesha ka mid ah inaan seexdo ayaan damcay. Marka aan isiri sidaa u seexo, daqiiqado yar kadib ilbaabka ayaa si xoogan loo soo garaacay, laakiin ma furin xoobaa, hurdadii ayaan isku yara adkeeyey. Laakiin garaacitaankii muddo yar kadibba waa la joojiyey. Kadib ayaan isiri waxaa dhici karta qof saaxiibada ka mid ah inuu ilbaabka soo garaacaye, ka fur. Markaa waan kacay, ilbaabkii ayaan furay, laakiin cidna ma joogto. Ilbaabkii ayaan xiray, dib ayaan isiri hurdada ugu noqo. Anigoona hurdadii ku noqon, ilbiriqsiyo gudaheed ilbaabka ayaa lasoo garaacayba. Dhankii ilbaabka ayaan soo aaday, waan furay. Waxaan arkay shaqsi meesha taagan. Shaqsigaas qaabka u yaallo waan ka yaabay, aniga ayaaba ka cabsadayba, waan ka shakiyey. Markaa waxaan u maleeyey kuwa khamriga iyo waxyaalaha cabba, oo waxaan u maleeyey inuu u baahan yahay lacag oo rabo lacag inuu iga dalbado. Waxaan isiri lacag ayuu rabaa soo maahan, hadduu ku weydiisto maadaamuu maandooriyaha u egyahay hasiin ayaa niyadda igaga jirtay. Laakiin sidaasay tahay gacanta ayuu iisoo taagay oo wuxuu bilaabay in uu isalaamo, laakiin aniga salaantii kama jawaabin, yacni gacanta kama qaadin, gacantayda ayaan haystay. Wuxuu yidhi Haashimow, salaanta iga qaad. See magacayga ku gartay? Waan yaabay. Wuxuu yidhi ha welwelin, aniga Anwar saaxiibkii ayaan ahay, ee habaqin. Marka ayaan waxaan dareemay in Anwar saaxiibadii mararka qaarkood xaggan iska yimaadaano waqti ay iskula qaataan. Kadib salaanta ayaan ka qaaday, soo dhowow ayaan ku idhi, gudaha ayaan soo geliyey, waxyaale ayaan siisiiyey. Laakiin arrinka la yaabka leh, daqiiqada yar gudahood bannaanka u baxay, waxa uu bilaabay ciidda inuu kubad ku ciyaaro. Meel waxaa jira garoomo garoomo oo ciid ah oo kubad lagu ciyaaro. Kubadda ayuu meelaha iskaga ciyaarayey. Kadibna sida layaab kale uu u hadlayo xataa aniga waa la yaabanaa. Wuu eegayey, haddana guriga ayuu ku soo laabtay, cabaar ayuu ila joogay, waa uu baxay. Markuu baxayay mar kor buu eegayaa, mar hoos buu eegayaa, mar guriga saqafkiisuu eegayaa, marba meel buu eegayaa. Waan la hadlay, laakiin wuu ii jawaabi waaye. Naxdin aniga, war shaqsigan qaabkana waa maxay? Isla markiiba cabaar yar kadib wuu iska baxay. Siduu u soconayay u soconayay, qabriga ilbaabkiisa ayuu furay, kadibna qabriga ayuu galay. Aniga la yaab, war shaqsigan ma qabriguu degan yahay?
Qabriga muxuu u galay? Sabab? Su'aalo badan ayaan isweydiiyey. Kadibna waxaan go'aansaday saaxiibkii Anwar inaan taleefankiisa garaaco si aan ugu sheego wixii dhacay. Saaxiibkii Anwar ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, "Saaxiibu Anwar, arrin argagax leh ayaan la kulmay." Wuxuu yidhi, "Maxaa la kulantay?" Qisadii dhan ayaan uga sheekeeyey. Wiil ayaa ii yimid, sidan ayuu sameeyey, sidan ayuu sameeyey. Markaan uga sheekeeyey ayaan waxaan ku idhi, "Niyahow, markii ugu dambeysay qabriga ayuu galay." Anwar ayaa igu yidhi, "Habaqi niyahow, waxaad u malaysaa qabriga inuu galay. Dhib male, waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo qabriga agtiisa degan, yacni xaafado qabriga la derisa ayaa jira. Waxaa laga yaabaa wiilka dhalinyarada oo kale inuu kuu yimi. Mararka qaarkood aniga iyo wuxuu noo imaan jiray Qaasim." Ma sidaas ahaa? Wuxuu yidhi, "Hadda iska naso, waxba ha is wareerin," buu yidhi. "Ilbaabka haddii markale lagugu soo garaaco, cidnaha ka furinba, xiro ilbaabkaaga." Haye baan ku idhi. Ilbaabka ayaan xiray. Waxaan bilaabay inaan seexdo, aniga oo go'aankaygu yahay inaanan marnaba kicinba. Laakiin markii aan sii seexanayay waxaan maqlay cod bisad ayaan maqlay, codkaa bisad oo guriga ka dhex yeeraysa. Markaa codkaa marka aan maqlay, yacni diwaan ka dhex yeeraya, aniga ma kicin, sababtoo ah inaan kaco ma awoodin, aad baan u daalanaa. 9-kii subaxnimo markay ahayd ayaan indhaha soo kala qaaday. Kadibna waxaa ii yimi saaxiibkii Anwar. Waan sheekaysanay aniga iyo Anwar. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibow, waa lagu xiray baan maqlay." Waxaan ku yidhi, "Haa, waxaa la xiray," baan ku idhi, 11 bilood ayaan jeelka ku jiray. Yaab baa ka soo haray saaxiibkay, indhaha ayuu taagtaagay. "War saaxiib, anigu 3 cisho ayaan u malaynayay, yacni ma 11 bilood baa xirneed?" "Haa saaxiibo, dhibaato weyn baa ku heshay," buu igu yidhi. "Wax walbaad u baahan tahay aniga isoo wac, aniga ayaa saaxiibkaaga ah, aniga ayaa ku siinaya." Waayahay baa ku idhi, waan u mahad celiyey. Anwar ayaa yidhi, "Wax yar isug." Isla markaasna waa uu dhaqaaqay, waa uu socday, gaarigiisa ayuu kaxaystay. Wax yar kadib wuu ii soo laabtay isagoo sharaab iyo raashin iyo buskud iyo wax badatay wata. Xataa sharaabkaas iyo buskudkaas iyo raashinka lacagtuu ku soo gaday bil dhan aniga biil ahaan way igu filnaan lahayd. Waxaad isweydiinaysaan, wiilku ma shaqeeyo, xaggee ayuu lacagta ka keenay? Wiilkan Anwar aan saaxiibaha nahay aabbihii ayaa dahabka iibiya. Marka wiilkiisa Anwar wuu jecel yahay, gaari buu u iibiyey, waxyaalahu u baahdo oo dhan ayuu siiyaa. Anwar ayaa igu yidhi, "Casarkii saaxiib waan socdaa, sababtaa qoyskayga ayaa waxay u socdaan magaalada Maka ee barakaysan, halka ayaan tegaynaa oo waxaan rabnaa inaan soo cimraysanno, muddo asbuuc ah ayaan xaggaa ku maqnaanaynaa." Waayahay baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Waxa aad u baahato iga soo dalbo, ha iga xishoonin, waa inaad isoo wacdaa." Waayahay baan ku idhi saaxiib. Kadib saaxiibkay waa macasalaameeyey. Anwar markaa wuu iga tegey. Aniga wakhtigaa magaalada ayaan kusoo noqday, waxyaalaha u baahnaa baa ka dhammaystay, dib ayaan meesha ugu noqday. Marka diiwaanka wakhtigaa ku noqonayo waa salaadii maqrib kadib. Diiwaanka anigoo dhanka yacni u socda diiwaanka oo sigaar cabaya ayaan waxaan arkay albaabka qabriga oo furan. Markaa waan yaabay, war albaabka qabriga wuu xirnaaya, yaa furay? Layaab ayay igu noqotay. Waxaan dareemay qabriga gudihiisa in dhaqdhaqaaq uu ka jiro, dhaqdhaqaaq ayaan dareemay. Markaa albaabku maadaamuu furnaa, ishayda ayaan ku eegay, albaabka hortiisa ayaan istaagay, bal dhaqdhaqaaqa socda wuxuu yahay eeg ayaan isiri. Waxaanba arkay bisadii ey is oryoonaya. Markaa waan ka yaabay, war bisadan iyo eygan maxaa qabriga gudahooda geliyey? Way ordayaan, marna bisada ayaa eyga baacsanaysa, marna eyga ayaa bisada baacsanaya. Laakiin meeshay ka ordaan waxaa jira shaqsi iga soo eegaya oo aniga isoo eegaya. Markaa aniga waa naxay. Waxaan isiri, waa maxay shaqsiga meesha gudihiisa ku jira? Waxaad u malaysaa meesha inay gurigiisi tahay. Sidaasay tahay, anigoo la yaaban waxaa meesha ku arkay ayaan ka soo tegey, xagga diiwaanka ayaan soo aaday. Maalintaa gobolka imi bisadaa madow uunbaa ku arkay. Bisadaa madow halka xabaan arkay, maraan guriga ku dhex arkay iyo maraa qabuuraha ku arkay. Layaab ayay igu noqotay. Waxaan isiri, Anwar ma la hadashay, ma weydiisaa? Laakiin waxaan isiri, saaxiibka ha dhibin, mar kale la hadal. Markaa aniga waxaan bilaabay mootadayda ayaa meel dhigtay, yani meesha baakinka ee diiwaanka ayaan gashtay. Markaan halkaa gashtay, guriga gudihiisa ayaan waxaan maqlay in laga hadlayo. Layaab ayay igu noqotay, sababtoo ah meesha diiwaanka ah hal leer ayay leedahay, laakiin guriga yaa gudihiisa ka hadlaya? Ilbaabka gudihiisa dhaqdhaqaaq ayaan ka maqlayaa. Waxaan isiri, waxaa dhici karta saaxiibadii Anwar inay yimaadeen oo meesha joogaan. Qosol ayaan ka maqlayaa. Marka aniga gudaha ayaan soo galay. Markii aan gudaha sidaa usoo galayba, waxaan arkay wiilkii maalintii ii imaanayey isagoo dhar ciid badan xiran. Waxaan ku idhi, "Maxaad xaggan ka qabanaysaa?" Laakiin isagu wuxuu igu jawaabay, "Xaggan waqtiga ayaan ku luminayaa." Lugtiisa bidix aad bay u gaaban tahay, yacni siduu maalinta hore ahaa aan arkayey ma ahan, habeenkaas siduu ahaa wuu ka duwan yahay. Aniga aad buu ii cabsi geliyey aragtidiisa iyo qaabkiisa. Aniga intaan xaafadda ka soo maqnaa Ehelkayga isma kay weydiin, xataa wiilku waa maqan yahay, la ima baadi goobin. Sidaa darteed ayaa igu khasbaysay meesha aadka u cabsida badan inaan kusii nagaado, aan sii joogo. Marka aniga waxaan galay meeshii diiwaanka ahayd, waxaana bilaabay inaan seexdo. Markaan indhaha sidaa isugu qabtay, saacad kadib waxaan dareemay qof gudaha soo galaya. Aniga waan yaabay, yaa gudaha soo galaya? Markaa hurdadii ayaan ka soo kacay, 2 daqiiq kadibna indhaha ayaan kala furay. Waxaan arkay Anwar iyo Qaasim iyo wiilkii yaraa ee dharka ciidda ah gashnaa habeenka ii imaanayay mar dhoweydnaan arkayay oo isla socda. Dhaqdhaqaaqooda waan la yaabay. Anigu way i cabsi geliyeen, yacni qaabka ay meesha u soo galeen qaab la yaab leh ayuu ahaa. Anigana waxaan is idhi malaha saaxiibada waxay rabaan inay kugu kaftamaan. Kadib waxaan maqlay Anwar oo hadlaya, saddexdoodu way sheekaysanayaan. Ilbiriqsiga Anwar codkiisii waa uu isbedelay. Aniga waan cabsaday. War Anwar codkiisa yacni sidan isku bedelaya waa maxay? Codkiisa dabiiciga ahaa ayaa hal mar isbedelay. Cabaar kadibna sidiisa ayuu kusoo noqday. Khalaas, aniga ayaan idhi, hurdo ayaa markaa i qabatay. Waxaan go'aansaday inaan seexdo. War iska sheekaysteen baa idhi, ayagoo iska sheekaysteene adiga hurdaa ku haysa iska seexo. Firaashkayga ayaan ka dhacay, waan seexday. Maalinkii labaad ayaan soo kacay. Waxaan is idhi suuliga aad. Suuliga wuxuu ku yaallaa xagga bannaanka ah. Anigoo suuliga u socda ayaan arkay ilbaabkii gudaha ahaa ee qolka aan ku jiray oo igu qafilan. Marka waxaan is idhi bal ilbaabka furihiisa doon, laakiin ilbaabka furihiisa meeshaba ma yaallo. Sidoo kale taleefankayga ayaan isiri raadi. Taleefanka ayaan baaray, meel kasta ka baaray, laakiin isagana ma helin. Mootadayda furaheeda ayaan raadiyey, ayadana furaheedii meesha ma yaallo. Arrinkaasi aniga aad buu ii cabsi geliyey. War mootadayda furaheedii yaa qaatay? Diiwaanka furihiisa yaa qaatay? Sidoo kale aawi taleefankaygii? Aniga yaab, anigoo taagan ilbaabka maxaad ku samaysaa? Marka waan ku khasbanahay inaan ilbaabka jabiyo, laakiin way ii noqon weyday. Si kastaan isugu dayo ilbaabkii wuu ii jabi waayey. Sababtuna waxa weeye ilbaabku wuxuu ka samaysan yahay bir xadiid ah buu ka samaysan yahay, aad u adag. Haddii aan qayliyo, aan dhawaaqo, aan dadka dhan u qayliyo, war isoo gaaray aan dhaho, dee cid ii dhow ma jirto, cid i maqlaysa ma jirto. Qol gudihiis ayaan ku jiraa, bannaanka cidna igama maqlayso. Aniga aad baan u walwalay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Inaan isdhiibo uun ayay noqotay oo aan halkaa joogo. Habeenkii halkaas ayaan joogay. Habeenkii kale markuu soo galay ayaan waxaan is idhi bal layrka raadi, laakiin layrka dhanka bannaanka ayuu ku yaallaa. Bannaanka ayuu wuxuu ka soo iftiiminayey gudaha, maadaama dee bannaanka ilbaabka lagaga xiray, gudaha mugdi ayuu ahaa. Waxaan maqlay markaa tallaabooyin qof. Qofka markaa tallaabooyinkiisa maqlay waan farxay. Waxaan is idhi hadda ayaad heshay qof ku caawiya. Waxaan ku idhi iga fur ilbaabka, iga fur. Laakiin qof dumara ayaa codkeeda maqlay. Waxay igu tiri adiga maxaad xaggan ka qabanaysaa? Markaa ayaan yaaba, waxaan ku idhi gabadhu xilligan meesha maxay ka samaynaysaa? Adiga maxaa xaggan ku keenay ayaan ku idhi. Waxay tiri ilbaabka markaan furo kadib ayaad ogaan doontaa. Codkaa marka waxaan dareemay inuu yahay qof aan garanayo. Kadib way aamustay. Codka qaabka igu jawaabayso waa qaab aad u cabsi badan. Qofkan codkiisa xaggee ku maqashay ayaan isiri. Niyaddayda ayaan geliyey geliyey, laakiin waxaan xasuustay inay tahay Ummu Yaxya, hooyadii Yaxya inay tahay ayaan ogaaday, oo shilka gaari ku dhimatay mar hore. Markaa waan yaabay, sidee ayay macquul ku noqotay ayaan ku idhi hooyadii Yaxye inay xagga timaado ayadoo mar hore dhimatay. Markaa waa naxay. Waxaan dareemay meeshan in la degan yahay, jiman inay degan yihiin. Daqiiqadiiba anoo yaabanoo isleh ilbaabka yaa kaa fura ayaan waxaan dareemay ashyaal dhaqdhaqaaqaysa isla daqiiqadaha gudahood. Ashyaashaas qolka dhexdiisa ayaan ka dareemayaa. Qolkuna wuu igu qafilan yahay, aniga meelaan ka baxo ma jirto. Isla markaasna layr meesha ku xirnaa aan shaqaynayn ayaa dhulka kusoo dhacay. Layrkaasi markuu dhulka kusoo dhacay, isla markiiba codad ayaan maqlay. Codadkaasi waxay ahaayeen kuwa oohin camal ah, meeshii dhan ay is haystaan. Codadkaasina aniga ayay aad iigu soo dhowaanayeen. Aniga waan awoodi waayey inaan xamilo. Kadib waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Ilaahayow qof iga fura ilbaabka ii soo dir ayaan idhi. Waan iska ducaystay, waxaan sameeyoo kale ma jirto. Cabaar kadib ilbaabkii diiwaanka oo furan ayaan arkay. Ilbaabkan waxaa hortaagan bisad madow. Waxaadba u malaysaa bisaddaa madow inay ilbaabka iga furtay. Markii ilbaabka sidaa laiga furay ayaan isiri intii markale ilbaabka lagugu xiri lahaa meesha naftaada kala baxso. Orod ayaan isqaaday, waan cararay. Sidaasay tahay magaalada inaan gaaro masaafo dheer ayay igu qaadanaysaa. Meeshu waa mugdi, layrkii yaraa ee diiwaanka ku xirnaa ee iftiimayey ma shaqaynayo. Anigoo cararaya ayaa ilbaabka qabriga waxaan arkay isaga oo furan, weliba gabar Qabriga ku dhex jirta. Gabadha aniga u jeeda ayay mid ka mid ah qabriyada dushiisa ayay ku degtay. Markaa qabriga ay dushiisa ku degtay ee gashay ayaan xifdiyey. Xilliga orodkayga ayaan iska sii watay. Waxaan dareemay qof gadaashayda soo ordaya, laakiin maba eeginba, waayo cabsi daran ayay haysay. Naftaada la baxso uun baan ku jiray. Anigoo ordaya ordayay, sidaan u ordayey ayaan waxaan gaaray waddadii. Markaan waddadii gaaray, waddadii ayaan dhex orday, dhankii magaalada ayaan isqaaday. Qaar waxaan arkay dhalinyaro ah kuwaasoo mootooyin ku ciyaaraya. Markay arkeen anigoo ooynaya oo dhankooda u cararaya, ayaga ruuxoodii way cabsadeen. Kadibna waxay bilaabeen inay mootooyinkoodii kaxaystaan oo meesha iskaga cararaan, sababtaa xilligaa qof ordaya oo haddana ooynaya oo qaylinaya way ka naxeen. Marka ayaga guryahoodii markay tageen, waalidiintooda ayay arrinkaa la wadaageen. Anigoo waddada iska dhex ordaya ayaa laba qof oo da' waaweyn oo gaari wata ii istaageen. Waxay weydiiyeen, maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? Anigoo qaylinaya oo waddada ordaya, aadna u cabsanaya, markay igu dhaheen noo sheeg waxa kugu dhacay, waxaan la wadaagay wax walba aan kala kulmay diiwaanka. Markaan arrinka uga sheekeeyey, mid ka mid ah ayaa gaarigiisa isaaray oo yidhi aniga ayaa ku saacidaya. Wuu isoo qaaday, gurigiisa ayuu igeeyey. Habeenkaa gurigiisa ayaan seexday. Wixii waqtigaa ka dambeeyey guriga waalidka ayaan soo aaday. Aniga wixii igu dhacay aabbahayga waan ka qarin jiray. Waxaan is idhi aabbaha haddaad u sheegtid, yacni aabbaha wuu qalbi adag yahay, waxba ka soo qaadi maayaan, hore ayayba ku arkeen inaad guriga culays ku tahay. Marka arrinka uma sheegin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah wax kastoo dhaca waxaan is idhi aabbaha la wadaag. Aabbahii ayaan arrinka la wadaagay oo u sheegay. Aabbahii markaan u sheegay, waxa uu bilaabay aabbahay inuu iska ooyo. Waan yaabay. Waxaan islahaa aabbaha qalbigiisa waa dhagax, arrinkan wax saamayn ah kuma yeelanayo. Markaan u sheegay uu ooyey ayaan waxaan ku idhi, aabe, laakiin aniga inta aan maqnaa idinku ima soo raadin miya? Wuxuu igu yidhi, may wiilkaygii, waan ku soo raadiyey, walaalaha ayaan ku weydiiyey, laakiin waxay igu dhaheen aabe saaxiibadiis ayuu raacay. Markaa waxaan dareemay walaalahay inay yihiin kuwa hooyada iyo aabbahay igu diri jireen mar kaste. Ayaga ayaa iga hinaasi jiray. Waxa keliya hooyada iyo aabbahay igu naceenba waa ayaga dartood, sababta ayagaa mar walba igu diri jiray, maadaama ahaa kan shaqeeyo, xataa mushaharkayga aan siin jiray ay qaadan jireen. Sidaasay tahayna mar walba hooyo iyo aabbe ayay igu diri jireen oo way xasdi jireen. Taleefanka hooyadii ayaan markaa qaatay. Waxaan wacay saaxiibkii Anwar, wixii dhacay ayaan u sheegay. Saaxiibkii Anwar waxaan ku idhi, adiga iyo waxa ii yimi ninka ahaa Qaasim iyo nin kaloo isla socda. Markaan arrinkaa uga warramay saaxiibkay wuxuu igu yidhi, 3 cishaba diiwaankaad sheegaysid ma tegin, howlahayga kale ayaan ku jiray. Markuu saaxiibkay sidaa igu yidhi, waxaan dareemay wixii habeenkaa ii yimi inay jin ahaayeen, qaabka u hadlayeen, hadalladooda. Markaa aniga waa naxay. Dadka gobolka oo dhan ayaan u sheegay wixii halkaa ka dhacay. Marka aan la wadaagay dadkii, waxay dhaheen gobolka jiman baa degan, hadda ka hor baa wax laga sheeg sheegay. Mid ka mid ah dadkii ayaa markuu arrinkayga maqlay fuduusha ayaa qaaday, waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday qabuuraha gobolka ku yaala. Markuu halkaa tegey qabuuraha meel u dhow, yacni qabriga meel xoobaa ka yara fog, ayuu wuxuu bilaabay inuu hog ka qodo. Hogtii markuu qoday, lafaa kaga soo baxday. Ninkii naxadiin isagoo qaylinaya ayuu gobol ku soo noqday, magaaladii ayuu yimi. War laf baa xaggaa igaga soo baxday, qabuuraha meel ka fog ayaan qodayey. Kadibna markaa arrinkii waxaa la ogeysiiyey dowladda, hay'ad cilmi baarisa ayaa timi, meeshii ayaa la yimi, waxaa la baaray eriyada qabuuraha ku dhowaa oo dhan. Markaa waxaa la ogaaday eriyada qabuuraha ku dhow in ay jiraan dad ku aasan, laakiin inay qabuura yihiin waa la iska ilaa, way baaba'een oo dhulka ayay la simeen. Sidoo kale diiwaankii meesha ka dhisnaa uu iska lahaa saaxiibkii Anwar, isagana waa la qodo, waa la baaray gudihiisa waxa ku jira. Waxaa laga helay 120 qof oo meyd ah halkaa ku aasnaa, 120 qof. Dadkaasina dad sanado hore lagu aasay ayay ahaayeen. Marka saaxiibkii diiwaankii uu lahaa, yacni guriga halkaa uga dhisnaa, qaburo ayuu ka dul dhisnaa. Ninkii dhisay gurigaasna si fiican uma dhisin guriga, wuu iska ooto ooteeyey, ciid iyo biyo iyo wax saas ayuu ku dhisay iyo shimiito yar. Markaa waa la dumiyey gurigii. Dibna waxaa la sameeyey inta qabriga xuduud u ah oo dhan oo dadku aasan yihiin oo dhan waa la wareejiyey oo waa la xiray. Waxa la yidhi halkaas qabrigi weeye, halka ayaa xuduudiisa ah, yani halkaa wax ka badan waxba lagama dhisan karo, waxba lagama samaysan karo. Sidaas ayay samaysay hay'ad dowladda ka socotay ee baaritaanka qaabilsaneed. Sidaasay tahay, aniga markii yani la sameynaya xuduudda qabriga, waxaan tegey qabriga, waxaan eegayay qabriga habeenkan arkayay ee gabadhu galaysay waa qabrigee. Markaan qabriga dul tegey, waxaan ogaaday qabrigaas inuu yahay qabriga Ummu Yaxya. Garan maayo sababta gabadhaasi qabriga ugu duldegaysay, yay ahaayeen dadkii meesha ka dhawaaqayay, waxaasoo dhan. Aniga waxaan dareemay uun inay yihiin jiman.
Jiman ayaa dadka isku soo ekeysiinayey, sidoo kalena codadkoodoo kale isku yeelayay. Xataa saaxiibaday aan ii imaan dee iyaga ayaa isku soo ekeysiiyey oo ii yimi aniga. Marka halkaa waxaa la dhihi karaa aniga waxaan kala kulmay jiman, laakiin aniga hooyada iyo aabbahay kuwa isku kaya diri jiray ayaa muhiim ahaa. Qisadaydu halkaas ayay ku saabsaneed oo walaalahay ahaa, waayo walaalahay ayaa i kallifay in aan halkaa diiwaanka oo cabsida badan aan tago. Waayo ayagu haddaysan hooyada iyo aabbahay igu diri lahayn, aniga dhibaatadaasoo dhan iguma soo dhacdeen. Yacni in lacag la ii diido, in anoo yar aan shaqo ku khasbanaado inaan qabto oo kartidayda la soo baxo, kadibna lacagtayda anfac uu ka galo, ay dhahaan dee hooyo lacagta naga sii wiilka wuu shaqeeyaaye, intay igu diraan, kadibna lacagtayda anigoo haaf ka sii siiya ayay diidanaayeen inaan guriga ku noolaado anoona waxba samayn. Ayay hooyo aabe waxaanan samayn dusha iga saari jireen, maandooriyuu isticmaala, lacag ha siinina, uma wanaagsan inaad lacag siisaan. Markii hooyada iyo aabahay walaalahay warkooda dhegaystaanna, aniga waxay ii arkeen shaqsi bahal ah oo xun. Sidaas ayayna mar walbe yani isaga kay fogeyn jireen, waxyaalaha u baahda ii diidi jireen. Ilaa waxan waa wax laga soo shaqaynayo, waa kirli lasoo karkariyey, dheri oo karki ka batay weeye. Hooyaday aabbahay waa lagu soo karkariyey, laakiin xaqiiqadii markay ogaadeen hooyaday aabbahay kuwa i jecel oo i soo dhawaysta ayay ahaayeen. Khidadii ay walaalahay degeen Ilaahay ayaa fashiliyey. Si kastaad khidad u degtid oo aad xaasid u tahay, qof uga hinaastid, mar uun khidadaadu way fashilmaysaa. Laga yaabaa waxaad adigu samaysid inay adiga kugu soo laabtaan. Marka ma wanaagsana. Sababtay hooyada iyo aabbahay igu dhaceenna waa walaalahii dartood. Anigana waxaan u malaynayey hooyada iyo aabbahay inay i necab yihiin, inaan carruurta kale la sinayn, in guriga la iga dayrinayo, inaan guriga culays ku ahay, laakiin waa liigu soo cabaynayay. Maskiinka ayaan iska ahaa, waxba ma fahansanayn. Hooyada iyo aabbahii ayaan dulminayey, mar walba islahaa ayagu way ku necab yihiin, kuma jecla. Laakiin xaqiiqada markay ogaadeen ayaguna, aniguna aan ogaaday, waalidkii aad bay i jeclaadeen. Waqtigaa wixii ka dambeeyey guriga ayaan joogay, nin mas-uula ayaan ahaa. Siday hooyada iyo aabahii ila dhaqmeenna way iga raaligeliyeen. Ayagu markasta waa waalidkay, yani waxay ii aaminsanayeen inaan anigu khalad galay, laakiin gadaal dambe maadaamay ogaadeen inaanan khalad gelin, way i raaligeliyeen, si fiican ayay ila dhaqmayeen wixii waqtigaa ka dambeeyey. Anigana hooyada iyo aabbahay markasta waan jeclaa. Keliya waxaan u malaynayey inay i dulminayaan, laakiin gadaal markaan ka ogaaday wax walbe, waxaan ogaaday ayaga khaladkooda inuusan ahayn ee khaladka walaalahay taasi ay tahay. Hooyada iyo aabbahay, Allah u naxariistee, waqtigii koronaaga ee coronavirus ayay geeriyoodeen muddo 4 sano ilaa 5 sano ka hor ah. Ee walaalayaal, hooyada iyo aabbahay iigu soo duceeya. Saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa xasadka iyo hinaasaha inaad iska daysaan. Labaduba dhibaato ayay keenaan, waayo aniga dhibaatadaasoo dhan ayaga ayaa ii keenay. Dhibka aniga igu dhacay walaalahii u xastay oo hooyaday aabbahay igu diray, dibna hooyaday aabbahay ay waxba isiin waayaan. Sidaasay tahayna meeshii aan ka shaqo bilaabay shirkaddii waatay shaqaale iga hinaaseen. Markay iga hinaaseenna dee qorshe ay ii degeenoo baxar ay igeliyeen. Mid ka mid ah isagoo igu khaldamay aan kala tuuray, kadibna dee miirka uu ka tegey, 11 bilood oo xabsiyaana la igu xakumay. Dhibaatadaasoo dhan ayaan soo maray, inaan diiwaankaa tago, yani jimanka aan la kulmo, meesha cabsida badan naftayda halis ku gasho, waxaasoo dhan waxaa ka dameeyey xasadkii hinaasaha. Marka xasadkii hinaasaha qofka dhibaatooyin badan ayay u keenaan. Waxaa laga yaabaa qof maskiin ah oo walaalkaa oo kale ah haddii aad iska xasadid, xasadka adigu aad samaynaysid waxaa laga yaabaa dhankaaga inuu wax yar ka yahay, laakiin isaga laga yaabaa dhibaatooyin fara badan inuu ku keeno. Marka dhibaatadaasoo dhan intuu ku keeni lahaa, cidnaha xastin, cidnaha ka hinaasin. Qofku wuxuu haysto yacni Ilaahay ha u siyaadiyo dheh, adigana waxaad haysatid ku qanac, Ilaahayna uga mahad celi intaa uu ku siiyey. Laakiin qof maskiina walaalkaaya muxuu hebel saa intaa u haystaa, maxaan aniga u heli waayey, yani waxaasi ma fiicna. Adiga ahaana waxaad maanta samaysid beri ka maali aday kugu soo noqonayaan, dembi bay kugu tahay qof walaalka inaad xasadid, sababtoo ah xasadka waxba kuma anfacayo. Qofka wax xasta isagu maba liibaanaba, weliga guul ma gaaro. Hadaad xaasi tahay oo aad xasadid, way adagtahay dee sidaa guul ku gaartida, sababtoo ah yacni qof wuxuu haystaa kama seeraysaa, qof wuxuu haystaa ku xasdaysaa, haddana ku hinaasaysaa. Yacni waxaasoo dhan adiga inay dhibaato ku keenaan mooyaane, shakhsigaa kale aad xasaysid waxaa laga yaabaa inaysan wax dhibaato ah u keenin. Marka xaasidnimada waa laga fiican yahay. Waxa fiican adigu yacni wax kuu gaara inaad samaysatid, cidna inaadan xasdin, waddadaada aad ku socotid, cidna aadan ka hinaasin. Markaasoo kale noloshaada horumar ayay gaaraysaa iyo heerka aad rajaynaysidba waad gaaraysaa. Laakiin xasadka aad buu u daran yahay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee ahaa Haashim. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan cabsida badneed ee haddana wiilkaa dhallinyarada ay la xastay, la hinaaseeyey, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga Commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii tale ah, wixii fikir ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Markaad muuqaalka like badan saartid, dad badan ayuu muuqaalku gaarayaa, annagana arrinkaasi dhiirigelin ayuu noo noqonayaa, dad badan ayaa channel kusoo xirmaya. Marka like-taa yarta ah waxba kaa dhibi mayso, fartaa yartaa iskaga taabo. Isku daya muuqaala kan 1000 like iyo ka badan inaad gaarsiisaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.